Wasaaradda Qorsheynta Qaran ee Somaliland ayaa maanta waxa ay magaalada Hargeysa ka daahfurtay mashruuc lagu horumarinayay gobolada Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Mashruucan uu daahfuray wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Maxamed Aadan Qabyatire ayaa noqon doona mashruuc lagu horumarin doono gobolada bariga Somaliland, Sanaag iyo Sool iyo weliba deegaanada hoos yimaada, kaasi oo mashruucan uu socon doono 3da sano ee soo socda. Ayaa dowladda Somaliland oo kaashanaysa USAID iyo weliba Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF ugu talagaleen inay halkaasi ku horumariyaan. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Muster Qabyatire iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha ayaa ka warbixiyay talagalka, waxaana hadaladoodii.
Shirkan sidaad arkaysaan waa shir lagu talagalay in wax laga barto mashruucii laga fuliyey Sanaag. Mashruucaas waxaa lagu yaqaana Resilience Project. Mashruucaas waxaa la bilaabay 2014, 2014, wuxuu dhammaanayaa sanadkan November. Waxaa la geliyey 3 milyan iyo badh, waxa fund gareeyey USAID. Marka mashruucaas wax badan baa laga bartay intii hawsha soconayay.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa ka warramay abaarihii dalka ka dhacay iyo doorkii ay ku lahaayeen mashruucan qiimaha badan.
Taankii mashruuc ballaaran oo muddo ka soo socday, laga soo bilaabo 2014-kii bishii Noofembar ilaa iyo maanta, saddexdaas sannadood, runtii communitykuna wax badan ay ka faa'iideen. Mashruuca waxaa implementationkiisa lahaa Care International, waxaana inoogu deeqay USAID. Waxaanu mucdiisu ama saldhigkiisu ay ahayd waxaan la yidhaha resilience oo adkaysiga abaaraha. Wax fara badan bay fuliyeen, hadday tahay boreholes, hadday tahay repairing ay ku sameeyeen ceelashii jiray, hadday xagga maamul wanaagga, good governance-ka, hadday tahay capacity building, wax fara badan bay ka soo qabteen gobolka. Wuxuu u dhexeeyey Ceerigaabo ilaa iyo Badhan ayay ka shaqaynayeen. Runtii wuxuu ahaa mashruuc wax badan koobsaday, waana ugu mahadnaqayaa Care International. Waa ku xusayaa intii abaaraha waxaynu hay-adihii kala baranay, ama UN agencies ha noqdaan ama ha noqdaan international NGOs, waxaynu ku kala xusaynaa wakhtigii abaarta qolo waliba roolkay qaadatay. Waxaad la socotaan cimiladii.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka Royal TV,